Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayaa maanta ku wareejisay Macalin Aadan Cali Yuusuf dhulkan oo ku yaala magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Dhulkan oo magaalada Dhuusmareeb kaga yaala halka ay ka leexato waddada aadda eeraboorka caasimadda ayaa la sheegay inuu muddo sanadaha soo socotay dacwadiisa, waxaana maanta go'aan ka gaartay maxkamadda gobolka Galgaduud oo ku wareejisay muwaadinkii lahaa. Dacwadda dhulkan oo heerar kala duwan soo martay ayaa maxkamadda gobolka Galgaduud u xukuntay Macalin Aadan, waxaana muddo sanadaha ay soo socotay dacwaddan oo soo martay saddexda maxkamadood ee gobolka Galgaduud, Racfaanka iyo maxkamadda sare ee Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey ayaa ku dhawaaqay xukunka iyo habraacyadii uu soo maray dhulkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciddii kusoo xadgudubtaa loo aqoonsan doono inay ku xadgudbeen hanti gaar ah oo dadweyne.
Dhulkaas oo ku yaala Dhuusamareeb, laamiga dheer ee xiriiriya gobollada dhexe iyo Soomaaliya inteeda kale, ka xiga dhinaca koonfure, ayna kala dhex marto jidcadka ayraboodka u leexda. Jidcadkaasna dhinaca bari dhulkaas waxaa ka xiga 170 mitir ayuu ka xigaa jidcadkaas, jidcad 30 ah, waa jidcadka u leexda ayraboodka, jidka ayraboodka loo yaqaano ee cusub. 170 ayuu ka xigaa dhinaca bari. Dhulkaas waa dhul dhaqangal ah oo maxkamadaha Galmudug oo dhan soo maray. Cid ku xadgudbi karta iyo cid kale oo dacwo ka furi kartaa huna haba yaraatee ma jirto. Milkiyad aan ka dhalan milkiyaddiisa cid ku sheega karto haba yaraatena ma jirto. Waxaan u sheegayaa dhulkaanu inuu yahay dhul dhaqangalay, xukunkiisu fulay. Haddeertaanna waxaan rabaa inaan dukumentiyadii ku wareejiyo Macalin Aadan. Dukumentigan waxaa weeyaan dukumentigii dhulka oo dhammaystiran, fulimadiisii oo dhamma wataa. Cid allaale ciddii kusoo xadgudubta maxkamaddu waxay u aqoonsan tahay inay ku xadgudbeen hanti gaar ah oo dadweyne.
Dhankiisa taliyaha booliska Dhuusmareeb Nuur Cilmi Maxamed oo isna madasha ka hadlay waxa uu sheegay in boolis ahaan xukunkan ay markhaati ka yihiin, hadda wixii ka dambeeyana aan lagu xadgudbi karin muwaadin hantidiisa loo xugmay, sidoo kalena iyagu ay yihiin kuwo u taagan ilaalinta muwaadinka iyo hantidiisa.
Meeshaan waxa waaye in muddaa howlaa ka taagneed, muddo badanaa laga soo maray, qolo kastaaba si wax u aragto, laakiin meeshaan waxa waaye marka maantoo laga bilaabo waxay ku wareegtay ood arkayseen in lagu wareejinayo dukumentigeeda Macalin Aadan Cali Goley. Dhulkan waxa waaye maanta laga bilaabo Macalin Aadana lagu wareejiyey. Annaga waajibka naga saaraana wuxuu ahaay inaan ku wareejino qof walba wixii maxkamaddu usoo xukunto.
Macalin Aadan Cali Yuusuf oo ah ninka dhulkan yeeshay kadib muddo dhowr sano ah oo dacwaddu taagneed ayaa laamaha cadaaladda iyo ammaanka uga mahad celiyey sida lagu adeegay.
Waan la wareegay dhulkaas iyo dukumentigaas guddoomiyaha maxkamadda oo igu wareejiyey, khayr badan Allah siiyo. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo dowladda, taliyaha saldhigga, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sharafta hadda iyo wanaagga iyo hadda dowladdu ay ugu wareejiya dhulkaas in badan iga maqnaa.
Maxamed Cabdi Xaashi Qoor, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.